Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka furmay Madaxtooyada Qaranka ee caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadda iyo fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaana sidoo kale laga wada hadli doonaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda, horumarka dalka. Shirkani waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.